Ugu dambeyntii xisbigii Kulmiye waxaa loo xukumay isla markaasina gacanta ku dhigay Maxamed Kaahin Axmed, kadib maanta markii ay maxkamaddu shaacisay in xisbiga cidda dhabta ah ee awooddiisa jaangoynaysa uu yahay Maxamed Kaahin Axmed. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan falanqeyn doonaa guusha hordhaca ah ee uu gaadhay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, oo gebi ahaanba ka adkaaday xubnihii taabacsanaa ee xisbiga Kulmiye kusii hadhay Muuse Biixi, taasi oo gebi ahaanba u muuqata guuldarro siyaasadeed sida ay maanta maxkamaddu shaacisay. Wedka oo ah xogayihii xisbiga Kulmiye islamarkaasina ahaa shakhsiyaadkii sida dhow ugu dhow hogaamiyihii hore ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta si dhab ah maxkamadda u shaacisay in gebi ahaanba xilka qaadistiisu ay tahay mid sharci ah, islamarkaasina loo baahan yahay inuu xisbiga qaylada ka daayo oo uu aqbalo xilka qaadista uu ku sameeyey Maxamed Kaahin Axmed. Haddaba maxaa xigi doona saaxiibayaal markan guusha hordhaca ah ee uu gaadhay Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale garabkii Muuse Biixi oo ku hanjabay inay qaadayaan tallaabooyin siyaasadeed oo gebi ahaanba xisbiga haddana kula tiigsanayaan maxkamadda sare ee Somaliland, racfaanna ka qaatay tallaabooyinkii ay maxkamaddu soo saartay, kuwaasi ay ku eedeeyeen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay garab iyo gaashaan u tahay xukuumaddu xisbiga Kulmiye, islamarkaasna ay rabto inay xisbiga ka dhigto mid fadhiid ah oo aan isagu lahayn saameyn siyaasadeed oo uu ku gorgortamo xilligan, islamarkaasina badka siyaasadda Somaliland uu kaga muuqdo. Guud ahaanba shacabka Somaliland waxay si dhab ah xilligan isu weydiinayaan halka xisbigii Kulmiye uu jaanca iyo cag dhigay, maadaama loo baahan yahay xilligan in uu mucaaradad buuxda kusoo bandhigo fagaarayaasha Somaliland, oo laakiin si ay u muuqato in gebi ahaanba Maxamed Kaahin uu xisbigii Kulmiye la hoos galay xubnaha xukuumadda, gaar ahaan madaxtooyada Somaliland, kuwaasi oo iyaguna u ballan qaaday inay kursiga ku haynayaan Maxamed Kaahin Axmed, sida laga dheehan karo go'aanka ay maanta soo saareen maxkamaddu.
Waxaana si rasmiya ugu sheegayaa bahweynta xisbiga Kulmiye, sida iyaguba maanta caddeeyeen, in dacwadda raacfaan looga qaadanayo maxkamadda sare ee dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dacwaddu waa qaybtaasi, nimankani awood ma lahayn, waa guddi waxa weeye si waxa weye xukuumadda u hoos taga. Qaladaadka maanta ka muuqday warqadoodana waxaa ka mid a in warqadda ay saxeexeen xubno aan joogin. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay. Dhammaantiin waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan caasimadda Hargeysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa runtii intaanan shirkaygan jaraa'id iyo duluucda uu xambaarsan yahay aanan u gudbin, waxa aan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aan maanta xasuusinayaa inay ku beegan tahay maalintii uu geeriyooday, Allah u naxariistay, madaxweyneheenii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo geeriyooday bishii May 3deedii 2002, oo maanta laga joogo 25 sano. Ilaahay naxariis waasica ha siiyo. Qaran aynu maanta harsanayno midhihiisii iyo dowladnimadii noo aasaasay ayaynu maanta waxa weeyaan haynaa natiijadeedii. Ilaahay qabriga ha u nuuro isaga iyo intii tacabka runtii qarankan soo gelisayba ee maanta inaga hooseysa, Allaha u naxariisto. Intaas waa intaa munaasibadda sanad guurada madaxweyneheenii qaaliga ahaa dhimashadiisii ka soo wareegtay. Waxaad la socotaan in maanta guddiga ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xeer ku aasaasan ay soo saareen laba dacwadood oo la yaalay dacwad ka mid ah. Dacwadda koowaad ay maanta iyagu dhinacooga go'aanka ka soo saareen waxa weeye dacwaddii u dhexaysay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo Maxamed Kaahin Axmed oo xisbiga Kulmiye ka mid ah. Dacwaddaasi oo ku salaysnayd xilka qaadis la sheegay in laga qaaday guddoomiyihii golaha dhexe ee lagu doortay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu ku qabsaday 2018 magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, ilaa maantana ah guddoomiyaha saxda ah ee golaha dhexe Maxamuud Jaamac Warfaa. Dacwaddaasi waa dacwad maamul oo marka aad dacwad xisbi laga hadlayo waa in lagu horeeyo guddida ururada iyo ansixinta xisaabta qaranka, laakiin ma aha hay'ad dastuuriya oo garsoor ma aha.
Hay-addii garsoor ee dastuuriga ahayd maanta inoo bilaabantay oo ah maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana si rasmiya ugu sheegayaa bahweynta xisbiga Kulmiye, sida iyaguba maanta caddeeyeen, in dacwadda raacfaan looga qaadanayo maxkamadda sare ee dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dacwaddu waa qaybtaasi. Qaybtii shirka xisbiga ee shirweynihii xisbiga ay noo hadhay oo iyadana go-aankeyga aynu maalmaha soo socda dhowri doonna haddii Ilaha idhaahdo. Shir weynaha xisbiga shir ka soo horeeya oo golo dhexena ma jiro, maadaama guddoomiye golaha dhexe ee shirka qaban lahaa uu dacwad u gudbinayo maxkamadda sare. Waxaana la xayirayaa dhammaan wax allaala iyo wixii ku saabsan dhaqdhaqaaqa xisbiga oo dhan waa la xayiraya. Maanta unbay dacwaddu kow tahay. Nimankani awood ma lahayn, waa guddi waxa weeye si waxa weeye xukuumadda u hoos taga. Qaladaadka maanta ka muuqday warqadoodana waxaa ka mid a in warqadda ay saxeexeen xubno aan joogin fadhigii dacwadda lagu qaadayey. Taa halkaa waxaad ka garan kartaan waa garsoore dhegeys saxeexay dacwadaan u dhegeysan. Markaa taasina way jaban tahay. Waxaad kalood arkaysiin qodobka ay cuskadeen ay yidhaahdeen xilka qaadistii ku taariikhaysnayd 23-kii bishii 12aad 2026. Su-aashu waxa weeye, miyaynu gaadhnay weli December 2026 23-keygii? Weli maynu gaadhnay? Halkaana waxaad ka garan kartaan gebgebta iyo sharci darrada ka muuqatay ee guddoomiyaha guddida diiwaangelintu maalmahan oo dhanba uu waxa weeye culays ba ay haysta uu lahaa, waxa weeya si uu xukuumadda iskugu dhex milansanaayeen. Siday doontaba ha u dhacdo, maantay dacwaddu kow tahay. Shir golo dhexoo la qabanayaana ma jiro, maxkamaddaana xayiri doonta wax kasta oo xisbigu oo maantubaadu dacwadi kow inoo tahay baaweynta xisbiga Kulmiye. Taasaan u caddaynaynaa. Isla maantana looyaradu way diyaariyeen dacwaddii maxkamadda dastuuriga ahayd loo gudbinayey. Racfaan baana xisbiga Kulmiye uu ka qaatay. Taa inaan ogeysiino uunbaan doonayna bahweynta xisbiga Kulmiye. Waana dacwaddii koobaad, tii shirweynaha xisbiguna way dhiman tahay. Markaa dee intaasaan inii sheegayaa si warbaahintu iyo shacbiguba ay horta u fahmaan maxaa laysku hayaa. Tii xisbiga maaha, waa go-aankii labada ka dhexaysay Maxamed iyo guddoomiyaha golaha dhexe ka dhexaysay weeye. Marka taa unbaa maanta go-aan laga gaadhay.
Waaya Cabdinaasir, su-aashaan kuweydiinaya waxay tahay, saad sheegtay racfaan baad qaateen, racfaanka aad qaateen haddii maxkamaddu ay ku aydo go-aankii ay hore soo saareen guddida ururada siyaasaddu, maxaad yeelaysaan? Se waxaa la isweydiinayaa, maadaama Cabdinaasir Buuni laga saaray xisbigii Kulmiye uu dibadda uu ka joogo, xageeba u digaroon karaa amba uu ku biiri karaa labada xisbi ee soo hadhay? Waa xisbiga ka iyo soo kale xisbiga Wadani oo labada guddoomiye xisbigaasi dhaliilo hore aada u jeedisay, mise waxaad lasii joogaysaa dadkii la soo baxay xisbiga Kulmiye oo imika bilaa xisbiga?
Su-aashaas waxay ku fiicneyd malaha qolada Kulmiye sii joogtay inaad weydiiso, nabadda ha la ilaaliyo tiraada ee ka shaqaysa xukuumadda danahooga ee miisaaniyadda qaranka dejisa. Anu Kulmiyaan weli joogaa, Kulmiyaananu nahay, Kulmiyaana xaq ah. Marka taasi waa taa tiri dacwadda ha la gaadho.